Qalabka sida ee Burco, ha.
Ee Burco. Ahayd.
Qaybta 70.
Ha, qaybtu.
Qayb toddobaad, sagaalaad.
Qaybta sagaalaad.
Ma sug, qayb toddobaad.
Qayb toddobaad.
36aad maheno oo Burco. Aniga waxaan ahay 27aad.
Si fiican, qaybta 27aad.
Ha, anaa laygu aasaas, anaa laygu aasaas.
Si fiican, qaybta toddobaad.
Dadkii aasna joogna meesha hadda waxaa waaye Ilaahay wax sii.
Si fiican.
Ana meelahan shaay ku cabaa.
Waa Abuukar Sheekh Abuukar Korneel Baafo. Waxa uu ka mid ahaa korneeladii sarsare xilligii sideetameeyadii. Waxa uu soo shaqeeyay dalkiisa iyo dadkiisa, waxa uuna qoray laba buug. Korneel Baafo xilligan waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa la soo darsay xanuunada dhiigkarka iyo sonkorta. Wax xuquuqa kuma lahan qarankiisa, kamana warqabaan madaxda ugu sareysa ee dalka. Waxa uu Korneel Baafo xilligan codsanayaa in madaxda ugu sareysa dalka ay ka warqabaan, islamarkaasina uu helo xuquuqaadkii uu ku lahaa dowladiisa. Abwaan Abuukar Xasan Sheekh Abwaan Baafo oo ah wiilka uu dhalay Korneel Baafo ayaa dhankiisa ka hadlay waxqabadka aabihii iyo sidoo kale xilliyadii adkaa ay usoo shaqeeyay qarankiisa. Waxa uuna madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in Korneel Baafo uu helo xuquuqdii uu ku lahaa.
Waad ujeedaan Cornel Bafo waa haliyey qaranka usoo shaqeeyey in muddo ah, haddii ay naqan lahayd ciidan ahaan, haddii ay naqan lahayd shacab ahaan. Wuxuu dhashay 1939-kii, 27-kii Nofembar. Ciidanka wuxuu ku biiray 1956-dii. Sida aad arkaysaan, qofkaa dabagaabka wata waa asiga meesha ku sawiran. Sawiradana kolleyto waa soo bandhigi doonaa asigoo saraakiishiisa la joogo. Taasariisa munashibina waa kanaa. Waxaa nasiib darro ah qof ka soo shaqeeyey wadanka ee xilal badanna soo qabtay, sidii guddoomiyihii ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xilligii sideetamaadkii. Ugu dambeyntii markuu burbur ka dhacayana wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Burco. Markii burburka uu dhacay uu wadan magaaladii kusoo laabtay, Muqdisho kusoo laabtay, oo arkay dhiig sokeey inuu daadanayana, waxaa la xumaatay inuu barnaamijka noocaas ka qayb qaato. Wuu gaabsaday. Wuxuu noqday guddoomiyihii ururkii SANU ama xisbigii SANU, xisbigaas oo ahaa xisbi qunyar socda ee nabadda ka shaqeeyo. Wuxuu soo noqday shirkii Mbagathi guddoomiyaha guddiga xaqiiq raadinta xilligaas xabad joojinta ee magaalada ka sameynayay. Nasiib wanaag hadda waa kan caafimaadkiisa, alxamdulilah, uu iska sidii hore uu aad u dhaamaa, uu fiican yahay. Laakiin waxaan codsanaynaa in uu qaranka xuquuqdu ku lahaa ay u ogolaadaan Cornel Bafo, waayo haddii halyeeyadii dalka usoo halgamay ay helin xuquuqdooda, had iyo jeer mee halkay ay ku sugan yihiin warba loo haynin. Dowladdan haleelna maxay micno maanta ku joogtaa? May. Waxaa la rabaa taas waxay qaban kartaa qof kasta oo bini aadan. Aniga ay qaban kartaa, adigay ku qaban kartaa, qof walaalka ay qaban kartaa. Waxaa la rabaa in xuquuqda qofkii soo halgamay ee soo shaqeeyey dowladda ay meel u saarto. Koofidiisii waa gaashaantii iyo labada xidig oo ah gaashaano sare inuu ahaa xilligaas. Wixiisa meel uu dhigtay, uu habeystay. Shaarkiisina waa kanaa, kuleetiga uu gaduudan yahay. Qofkii yaqaana yaqaano, subareer dharkiisa meel uu dhigtay, wuu xareystay. Maalin maalmaha ka mid ah inuu macnaha u baahan doono. Marka hadda ilamaha kolley aabba inuu shaqayn karo, laakiin waxaan codsanaynaa inuu xuquuqdiisa helo oo aan la iloobin.
Abwaan Xayir Cali Rooble oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa tix ammaana oo uu ku ammaanayo Korneel Baafo ka tiriyey goobta maanta ay ku booqdeen labadan abwaan Korneel Baafo.
Kan waa Soomaaliya oo dhan.
Buuggan.
Buuggan waa qoran yahay kulli.
Waa shirka dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya.
Adduunya dadkii dhan waa diideen.
Waa diideen.
Markii meesha rabaa jira mugta.
Si fiican, sax waaye.
Aniga nin kale oo reer dhinaca Kenya.
Reer Kenya.
Aan Kanna waxa waaye waa buuggii aan soo qoray.
Aad samayseen. Kana buuggan adaa qoray, waa Somali National Reconciliation Conference, adaa qoray. Maasha Allah.
Daacad buu ahaa, dugaal adag buu ahaa, daryeel guud buu ahaa, daweeye nafta isagoo daal iyo dhib qaba kulaha howshiisa aan diidin askari. Anigu ma aaminsanay qaranka Soomaaliyeed inay dayacayaan halyey soo halgamay ee dalkiisa iyo diintiisa u soo adeegay, waqti badanna soo qaatay. Ma aaminsani taas aniga macnaha shakhsiyan. Abwaane, waxaan aamis Baafo, waxaan aaminsanahay aabow inaad heli doonto xuquuqda aad leedahay Haddii ay fariinteenu gaarto madaxda ugu sarreysa dalka.
Ilaahay idinkiis. Ilaahay idinkiis.
Madaxweynaha hadduu ogaado, ra-iisul wasaaruhu ogaado, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ogaado, wasiir gaashaandhigu ogaado, ku-xigeenada ay ogaadaan oo fariinteena ay gaarto, corneyl ma waayo.